Shala galab ninkii joogo waardiyaha miskiinka waa la dilay, korontadii waa nalaga goynayaa. Ma seexanno, ma hooyanno, ma harsanno. Waqti ma ahane meelaan u soconnaba lama arka. Xaggee aadna?
Maxaan ku waa lagu amray ninka intuu biyihii inuu gooyo aa lagu amray. Masaakiintan maxaa looga jarayaa biyaha? Maxay galabsadeen? Yaa maxaara maanahay annaga?
Korontadii iyo biyihii laga jaray. Marna haddii meel koronto iyo biyo lagu jaro, deegaan iyo nolol ma laha.
Halkaan aan dhex taaganahay waa ceelbiyoodka xaafadda Dabdamiska oo shala halkaani lagu dilay mid ka mid ah dadkii ilaalin jiray ee ceelkaani xaafaddana ugu caansanaa. Ee saakay xaaladda xaafadan iyo ceelkan aan dhex taaganahay, irdaha ayaa isugu laaban yahay, kama jiro wax shaqo ah. Ceelkii matooradiisa waa ay dansan yihiin, mana jiro wax biyo ah oo saakay ka socda xaafadda. Gebi ahaanba biyihii ayaa la jartay, korontadii ayaa sidoo kale ka maqan guryaha iyo qoysaska xaafaddaani ku nool. Dhammaan dadka waxay taagan yihiin wadooyinka, iyagoo sheegaya in saakay ilaa iyo xalay aysan helin wax biyo ah iyo wax koronto ah, kadib shaqaaqadii shalay halkaani ka dhacday iyo weliba duulaan ay sheegeen in ciidan ay ku soo qaadeen oo qof ka mid ah ee dadka xaafaddaani la dilay. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo qoysaska ayaa nooga warramay xaaladdu sida ay tahay iyo weliba nolosha halkaani ka jirta, iyagoona sheegay in muddadii oo weli la gaarin dhibaatooyin culus ay la kulmayaan. Qaarkood dadka ayaa sheegay inay ubadkoodii la baxeen, kuwo kalena saaka waa ay barakacayaan, qaarkood kalena waxay sheegeen inaysan haysan xitaa trisboor ay alaabahooda ay ku rartaan.
Xaafaddaanu waa dhiban tahay. Waxaa weeye ma hoyanno, ma harsanno. Biyihii shala galab ninkii joogo waardiyaha miskiinka waa la dilay, korontadii waa nalaga goynayaa. Ma seexanno, ma hooyanno, ma harsanno. Waqti ma ahane meelaan u soconnaba lama arka. Xaggee aadna? Koronto ma haysano, waxba ma haysano. Halkaasaan dhoobanna, halkaasaan dhoobana. Dabakaayadayda xuntaxda waa taas oon mataqaanaa aan la jajabiyey. Sidaasaan maama u dhibaataysannahay. Waxaa weeye annagu meesha waa dhul dowladeed, dowladdana amarkeeda ma anaan diidin, kamana soo hor jeedno, laakiin maamo dowladi iyadaa gacan dheer. Waxaan rabnaa dowladdu inay waa dowladdayadii meelaan deegaamaysanna ma haysane ay noo naxariistaan ama ay dib u dejinna siiyaan.
Sida aad aragtaan waaye xaaladeena ma qiyaasna, lama qiyaasi karo. Korontadana laga jartay, biyahana laga jaray. Maxaan ku waa lagu amray ninka intuu biyihii inuu gooyo aa lagu amray. Masaakiintan maxaa looga jarayaa biyaha? Maxay galabsadeen? Yaa maxaara maanahay annaga? Maxaa saasna loogu dagaalaya? Waa la dhameeyey dadkii, annagana inta kalena ha lagu daro. Guryahan kama baxayno haddii kale dejina naloo sameeyo, gadaal ha naloo soo fiiriyo. Dowladdeenna ma diidanin, laakiin dowladda gadaal ha noo soo fiiriso.
Xaaladda xaafadda way adag tahay. Shalaa weerar lagu soo qaaday, korontadii iyo biyihii laga jaray. Marna haddii meel koronto iyo biyo lagu jaro, deegaan iyo nolol ma laha. Mideeda kaleeto halkan waxaa ka ogeysiina annaga dhallinyaradii soo kaceynaa nahay, mustaqbalkii dalkaa nahay. Haddii annagii la beegsanaayo, marna maxaa ku dhaha dhalinyartii la dilaayo, maatadii la dilaayo, annaga meelaa degna ma heesano, waa la barakicinaya. Dadka waxaa la rabaa markii la barakicinaa waa in meel loo hayaa deegaan. Meesha annaga waa kusoo barbaarna, waxaa ka baranaa. Dee dowladda dib ha noo eegto, saan xaq ma aha. Dhallinyaradii soo kacaysaan nahay, dalka iftiimi laheedaa nahay, haa, mustaqbalkii waddankaa nahay, gadaal ha noo fiiriso dowladda.
Layidhi dheriga maxaa kuleelka ka keena? Waa karka. Dadkan hadda dhahaya oo ku mudaharaadaya Xasan Sheekh dooni mayno, waxaa ka keenay dhibaatahayda. Biyo ma haystaan, ma haystaan koronto, ma haystaan. Xamaas, qaabkii Xamaas oo kale ay ku nool yihiin. Biyo ma haystaan, koronto ma haystaan, xabad waa loogu daray, waa la dilaa, dhiiggoodii wuu yaallaa, wax walba barakicin. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, warka annagu hadda carruurtu ay yidhaahdeen lama qabno, waa inuu arrinkeenna soo farageliyo, waa inuu wax ka qabto, waa inuu arrinkan nimanku nagu handadayaan oo maalin walba nala dilayo, biyihii nagala jaray, korontadii nagala jaray. Saas daraaddeed ku qaxa, haddii kale waa ini dilaynaa.
Annagu waxaa weeye ninkii ceelka biyaha nooga shaqayn jira xataa shalabay inta ku soo duulaynay dileen. Korontada waa go'an tahay. Dadku waxay noqdeen Xamaas oo kale. Xasan Sheekh dowladdiisa hadday wax ka og tahay waa dan asaga u gaar ah, haddaysan u ogaynna hanaga soo gaaro. Dadka oo u dhaartay aan nahay, dadka oo madaxweynaha u ahay baan nahay, dad masaakiin aan nahay, dad maaragtay in loo samafalo mudan baan nahay. Dowladda sideedaba waxaa laga rabaa shacabkeeda hadday meel ka kicinaysa inay meel dejiso. Wax meelna dejiye lama arko, wax naga oo nala hadla ma aragno, wax yacni maaragtay oo na og lama hayo. Barashada waa naga xirantay, dugsiyada ilmihii waa ka kala carareen. Alxamdulilaahi, Xasan Sheekh waxaan leenahay iyo dowladdiisa dadkooda il gaara ha ku fiiriyaan baan leenahay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.